Waan ku salaamay daawade, kusoo dhowow Haga Academy iyo cashar cusub. Casharkan caaway waxaan ku baran doonaa, waan ku arki doonaa waqti intee leeg ayaan ku bixinaa isticmaalka Facebook maalinkii, asbuucii iyo ka badanba. Imise jeer ayaan soo booqanaa Facebook maalin kasta, asbuuc kasta iyo xilli kasta? Waxaan ku baran doonaa oo kale habeen iyo maalin keenu isticmaal badannahay Facebook, maalmaha aan ugu isticmaalka badannahay oo aan u badannahay. Haddaba daawada, kusoo dhawow casharkan oo aan filaya inuu xasaasi yahay casharkan, oo uu markaan aad iyo aad u danaynayso inaan isla tagno kombyuutarka ama taleefanka si aan u aragno bal waqtiga ugu badan ee aad isticmaasha aad u fiiriso iyo xilliga aad ku bixiso, time intee leeg aad ku bixisaa Facebook. Oo aan ognahay inaan waqti badan isticmaalno, bal caaway waan arki doonaa. Soo dhawaad.
Waa tahay daawade, waxaan eegeynaa bal marka casharkeena hore u gelaynaa. Waxaan soo furaynaa applicationkeena Facebook. Hore ayaan u aadaynaa applicationkeena Facebook. Markuu noo soo kaco, waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay saddexda ulood. Kadibna waxaan tegaynaa, hoos ayaan u soconaynaa oo waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay setting and privacy ayaan ku dhufanaynaa, halkan ay ku qoran setting and privacy. Kadib markaan setting and privacy aan ku dhufano, waxaan tegaynaa setting ayaan ku dhufanaynaa, setting ayaan kasii tegaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa, hoos ayaan u soconaynaa. Marka hoos markaan u soconno, halkan waxaad aragtaa inay ku qoran tahay your time on Facebook. Your time on Facebook ayaan ku dhufanaynaa. Your time on Facebook marka aan ku dhufano, haddii aysan kuu soo baxda marka koowaad, waa ka noqonaysaa, kadibna waad ku dhufanaysaa oo markale ayaad ku celinaysaa. Halkaa marka saan kuugu soo baxdo, halkan u horeyda waxaad arkaysaa afar part ayuu ka kooban yahay. Cawad waxaan u soconnaa waa partigan koowaad, horena aan cashar uga sameynay. Partigan koowaad markaad waa see your time, oo ah see how much time you are spending on Facebook and what you are doing with your time. Yacni bal fiiri horta waqtiga aad ku qaadata Facebook gudihiisa. Markaan click siiyo aan ku dhufto, sidan ayaa iisoo baxaysa. Okay, halkaa marka aad joogto, halkan waxaa kugu qoran your time Facebook, halkaana time per day, bal maalintiis qaabka say noqdeen maalinkii. Halkan waxaa aragtaa dhowr part ayuu kala qaybsan yahay, qaybtan iyo qaybtan iyo sidoo kale qaybtan hoose oo ay ka muuqdaan xarfaha lasoo gaagaabshay. Hagaag, halkan the amount of time you spent using Facebook app aad ku qaadatay ee devicekan adigoo isticmaalaya, average this week, asbuucan inta aad ku qaadatay oo asbuucan aad isticmaashay celcelis ahaan waa 1 saac 26 minute ayaan isticmaalay anigu celcelis ahaan this week. Marka la joogo asbuuc waxaan isticmaalay, asbuucan marka la joogo waxaan isticmaalay xaddi gaaraya, average gaaraya 1 saac 26 daqiiqo maalin kasta. Last week, asbuucii hore loo soo dhaafay, celcelis ahaan maalin kasta waxaan isticmaalayay 55 minute. Hagaag, saa markay tahay, haddaan sida tan iraahdo, dhanka kale u socdo, halkaan aan imaado qeybta ku xigta, wuxuu ii sheegaya iyadana waa day time iyo sidoo kale face night time. Wuxuu tusayaa marka xaddiga aan ku kala qaatay maalinkii iyo habeenkii. Halkan waxaa aragtaa average night time this week, asbuucan night timeka marka la joogo habeen ahaan asbuucan waxaan isticmaalay 16 minute, 16 daqiiqo celcelis ahaan aan isticmaala Facebooka. Sidoo kale fiiri halkan hadda aan soo dhaafnay, halkan hadda aan soo dhaafnay eeg, halkan hadda aan soo dhaafnay eeg, halkan hadda aan soo dhaafnay eeg, halkan hadda aan soo dhaafnay. Halkan waxaa aragtaa waxaa ka bilaabanayaa Khamiis, waxaa ku xiga Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Talaada iyo Arbaco. Maalmaha aan ugu isticmaalka badnaa eeg, maalmaha aan ugu isticmaalka badnaa kanaliskan eeg, midmida ka dheliyay. Maalintan ugu isticmaalka badnaa waxay ahayd Talaadada. Maalinta ku xigta waxa weeye waa haddii la guuraya waa Axaddii iyo Sabtigii. Saddexdaas maalmood ayaan ugu isticmaal badnaa oo waqtiga ugu badan ku qaatay Facebook. Mid kastana sidaas oo kale weeye. Kan marka aan soo roga, asagana wuxuu ii sheegayaa laga bilaabo lixdii habeennimo ama 6da dee la guuran yahay am ilaa iyo 10ka galabnimo inta aan isticmaalay. Bal wuxuu.
Wuxuu leeyahay 16 minute aad isticmaashay. Celcelisaan marka la fiirsho maalinkana waa kanaa, oo maalinta waa tan, 10-kii ilaa iyo 6-dii waxaan isticmaalay 1 saac iyo 10 minute ayaan isticmaalay this week, asbuucan 1 saac iyo 10 minute ayaan isticmaalay celcelis ahaan. Hagaag, halkaana wuxuu kuu sheegayaa midda aad ugu badneyd, oo sidoo kale maalinta Isniinta ahayd waxaan ugu badnaa habeenkii ayaan isticmaalkaygu badnaa, maalinta Talaadana habeenkii ayaan isticmaalkaygu badnaa, oo Arbacada ayaa xoogaa maalinka ayaan u badnaa oo maalinka ayaan u isticmaalay. Hagaag, halkaa markaan imaado wuxuu kuu sheegayaa asbuuc intaad soo booqatay, visitka aad samaysay per day this weekan. Maalin kasta waxaad soo booqanaysay ayuu leeyahay Facebook, 64 jeer ayaad soo booqanaysay. Celcelis ahaanna asbuucii lasoo dhaafay waxaad soo booqanaysay waqti dhan 15 jeer ayaad soo booqanaysay ayuu leeyahay. Waxaadna ugu badnayd, maalinta ugu booqashada badnayd waa Talaado. Yani waxaas isu raaceen waad arkaysaa, oo mid kasta maalintan ugu badnaa oon ugu isticmaalka badnaa waa Talaadada. I don't know waxa maalinkaas ugu batay isticmaalkayga, dib baan ka baari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hagaag, halkaa marka weekly update ayaa lagula socodsii doonaa, oo activity maalin kasta asbuuc kastaba ah ayaa lagu soo diri doonaa. Iska furo, iska ka anfacaysaa iska isticmaasho. Halka marka waxaa hadda kala baranay, bal intaa waqti aad ku bixiso adiguna eeg, oo bal fiiri, oo bal isha mari, bal waqtiga badan ugu badan maalinta aad ku qaadato iyo waqtiga ugu badan aad ku bixiso sidaan oo kale u fiiri. Dabcan wax badan ayuu cashirkan kaa taray uu ka anfacayaan u malaynayaa, wax badan waad ka faa'iiday. Bal ugu wac saaxiib aad jeclaan lahayd inuu arko waqtiga uu ku baxshay Facebookiisa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay toddobadan maalmoodba ay usoo qabato xilliga ugu badnaa ay kuu soo qabato. Intaas ayaan video kusoo koobayaa. Subscribe-ta, share-ta, dhiirigelintuna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad.